Tolkay Ciise weyne, Great Nation, waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Arrin Facebooka socialka dhex socota, miidiyaha baan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo, anna layla soo hadlay, idinkuna aad wada ogtiin. Reerkii uu ka dhashay Sandheere waxay leeyihiin xaal baan bixinaynaa. Waa Habara Wale. Waxay leeyihiin ninkan uu qaldamay oo xaal baan bixinaynaa. Waa sax, haddii bini aadanku way qaldamaan oo Ilaahay maaha, laakiin waxaa laga bixiyo iyo wax khad axmara oo si kale looga jawaabo ayaa jira. Sandheere reerkan Ciise uu ku qaldamay, saddex jeer buu ku qaldamay. Saylac markuu yimiday wuxuu yidhi xeerkii Ciise Saylac laguma qaban karo, isagoo og xeer Saylac inay tahay guri Ciise oo degaan Ciise inay tahay, isagoo og sidaasuu yidhi. Waad ogti, waa markii koowaad uu gurigeenna ku horkaadsho. Waxaan u arkaynaa inuu yahay ay aan silsilad ahayn. Markii labaad meesha la yidhaahdo Geerisa, odayaal Ciise ah intuu lacag siiyey oo afkooda ka dhilaysta iyo kuwa la shaqeeya u shaqeeya iyaga oo damiirkii ka dhintay oo mayiitiina, intuu lacag siiyu ii waxaan samaynaynaa urur, waxaan samaynaynaa odayaal Ciise ah baan Geerisa keenaynaa oo wax ka saxeexaynaa. Waa kii saxeexaya daawanayseenba. Markaana wuxuu isku dayay xeerkii Ciise ee boqolaalka sano soo jiray ee dunidu aqoonsatay, UNESCO aqoonsatay, inuu burburiyo ayuu isku dayay. Waa markii labaad. Markii saddexaad wuxuu sameeyey ugaaskii beesha Ciise halkii ugu dambaysay buu taabtay. Uhi ugaaskani dadkan ma xakumaba ee kuwan halkan aan ka sameeyey baa xakuma, oo wuxuu ku xadgudbay xeerkii beesha Ciise weyne ayuu ku xadgudbay, sovereignty-gayagii ayuu ku xadgudbay. Ciise waa dowlad qaran, nation weeyi, ayuu ku xadgudbay. Marka intaayoo xadgudub ah ayuu sameeyey. Marka aygu qofkiilabaa dembiga qaata hadduu xaafadaha hortooda ku kaadsho. Marka waxaan leeyahay Sandheere wuxuu ahaa ay bilaa silsilada, ayga silsilada bilaa silsiladii xaafadaha hortooda ku kaadsha. Marka haddii uu Sandheere nin buka ahaa, uu xanuunsanayo, dhakhtar baa caddayn karaa hadduu mental disorder yahay. Physical disorder maaha, oo isagoo lugeynaya, isagoo hadlaya, isagoo socda waan aragnaa. Physical disorder maaha, laakiin mental hadduu madaxa wax ka qabo, Ilaahay baa cafiyeba, annagana xaggayga cafis buu ka yahay. Laakiin haddii uu caafimaad qabo, waxaanu sameeyey wax laisku cafiye maahine, waa khad axmare, waa looga jawaabi, jawaab buu helayaa personal ah. Amba ayga qofkii soo dirtay bilaa silsilada ayaa lala xisaabtami, oo waa odagan Ciro la yidhaahdo ee murtadka ah ayaa soo dirsaday. Labadaaba waa dembiguu galaya, in isaga laftiisa uu dembigaa galay oo ahaa ay bilaa silsilada oo ku soo xadgudba beesha Ciise iyo dhaqankeedii iyo xeerkeedii iyo ugaaskeedii ku xadgudbay oo gurigoodii ku horkaadshay inuu yahay, iyo in loo raaco ninkii aygan soo diray bilaa silsilada, waayo aygu waa inuu silsilad leeyahay. Marka wax la yidhaahdo xaal baan ka bixinaynaa ma dhacayso, waayo xaalka waa qaladaadka caadiga, laakiin qaladkani waa khadal axmar. Isaga ayaa lagala xisaabtamayaa iyo Ciro. Waxay la tahay markaa amba haddaanu waalayn oo waalidaasi ayna fasaxayn oo mental disorder yahay, taa horta waa cafis buu noqonaya, Ilaahay baa cafiyey. Ta labaad, isaga iyo kii soo diray ee bilaa silsiladaa soo daayey. Idan qofkan haddaad og tahay inuu dadka aflagaadaynayo oo wuxuu doono odhanayo oo qof mas-uula una ahayn, inaad ummadda ku soo daysa maaha, waa inuu silsilad leeyahay. Marka aygan qofkii soo dirsaday iyo isaguba waa inaysa soo dhiibaan oo isaga loo tagaa Ciro, oo isaga ayga soo dirsaday sooma, isaga iyo Ciro waa inay iyagoo gurguuranaya oo isa soo dhiibay ay ugaaska ka codsadaan inay dembi galeen oo ay cafis weydiistaan. Isaguna waa cafin karaa ugaaska beesha Ciise, waa cafin karaa, laakiin labadaa wixii ka dhexeeya waxay noqonaysaa tilka bitilka. Degaankeenna inuu mamnuuc ka yahay inuu yimaado, hadduu yimaado in lala xisaabtamo, la helo qofkii shaaha u shubi lahaa isaga. Waa inay jirtaa arrinkani.
Waa arrin meel soka aan joogin, laakiin meel shishe joog ayuu annaga naga taagan yahay. Arrinkaas serious buu naga taagan yahay. Waxaa nagu baxsaday ay aan silsilad lahayn, oon ixtiraam lahayn, oon karaamad lahayn, oon mas-uuliyad lahayn baa Ciise saddex jeer guryahooda ku horkaaji. Waa ay bila silsilada. Marka xaal ba waxaan ka bixinay, xaal baan bixinay. Xaalkaas annagu maanaan qaadan, gacalkayow, xaalkaasi Ciise ma qaadan. Labadaas yood unbaa xaalka lagu qaadan karaa: inuu ninkaasi waalan yahay, uu mental disorder yahay oo dhakhtar caddeeyo, iyo in isagiiyo kii soo dirtay ee suuqa ku soo daayey ay ugaaska u tagaan oo ugaasku cafiyo. Labadaa unbaa lagu qaadan karaa, unbaa la odhan karaa waxaa lagu qaadanayaa xaal baa laga qaadanayaa reerka, laakiin khad axmarkii ayuu gaadhay. Taas kelmaddaas intaas waxaan ka odhanayaa arrinkii ahayd xaal baan bixinaynaa qolada Habar Awal. Xaalkaasi ma shaqaynayo. Ta labaad, waxaan kelmad odhanayaa nin la yidhaahdo Aare oo meeshan la yidhaahdo Gabiley jooga. Aare waxaa dhalay Isaaq. Isaaqii dhalay intuu tagay Gabiley ayuu madaxweynahoodii iyo dadkiisa ka soo dhexayaa. Marka anagu adiga waxba ku odhan maayo, kuuna jawaabi maayo, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inan weyn baan leeyahay oo adiga ku leeg, aad u weyn baan leeyahay, hooyadina waa Isaaq. Waxaan rajaynayaa inankaygu inuu adiga kula mid noqon oo intuu Isaaq dhex fadhiisto, Isaaq intuu soo dhex fadhiisto, una tolkii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkiisii iyo madaxweynihiisii soo caayin ayaan Ilaahay ka codsanaya, ayaan ka baryaya oo yani Ilaahay inuuna sidaa ka yeelin inankayga oo adiga ku ekaysiin baan Ilaahay ka baryaya. Intaasaan adiga ku odhanaya. Tolkay Ciise weyne, great nation, waad ogtiin, ay baa inagu soo furtay aan silsilad lahayn, ay aan silsilad lahayn ayaa inagu soo furtay oo guryaheennii ku horkaadshay, guri walba ku horkaadshay oo bilaa silsilada. Qasab bay ku tahay in la jawaabo arrinkaas. Idinka ayaa idiin taallaa saad uga jawaabi lahaydeen, laakiin cafiska amba xaalkaa ay Isaaqu bixinayaan, Habar Awal bixinayso, suuragal maaha, waayo uu miir qaba, qof miir qaba wey. Waxaan waxa uu sameeyey waa express, waa ku talagal, waa wax ay ku soo heshiiyeen beesha Isaaq ama maamulka Hargeysa ay ku heshiiyeen wey waxaan la sameeyey. Marka waxaan ku qasbannahay in la jawaabo, maaha aamusnaan, in jawaab laga bixiyo oo sida ugu dhaqso badan loo bixiyo. Markan Jabuuti baa ka dambaysa walahay, waxaan sheegsheegay ugaaskeenna loo soo socda. Ugaasku waa madaxa ugu sarreeya xeerka beesha Ciise iyo jiritaanka beesha Ciise. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle isaga ka sarreeya. Waa meel aan la taaban karin, untouchable, lama taabtaan ayay ahayd. Marka waa lagu xadgudbay. Marka jawaabta innagaa laynaga sugaya. Aad baan idiin salaamaya tolkeedu. Waxaan rajaynayaa jawaab waafiya in laga bixiyo. Action maaha jawaab, action waafiyaan u baahana. Aad baan idiin salaamaya.